Bismillaahi raxmaani raxiim. Caawa saxaafadan ka qayb galay. Anigoo ku hadlaya magaca haweenka Soomaaliyeed dhammaantood, rag iyo haweenba, waxaan leeyahay Saacid, Ilaahay ha kaa dhigo midkii aan sida aan haminayno noo sameeya, noona ballan qaaday haddii aan haweennahay inaad meel noo xaari doonto. Waxaan halkan ugu hambalyaynayaa aafadiisa qaaliga ah, Caasho Cilmi. Waxaan leeyahay abbaayo noo gogol xagara leenahay, guul Allaha idin siiyo. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan xildhibaanada baarlamaanka Maxamed Cismaan Jawaari. Waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha maaragtay federaaliga Xasan Sheekh. Anigu caawa marna waan calaacali, marna waan qosli, maxaa yeele waa ku soo talagalay. Salaamu calaykum Soomaali Maxamedey, salaamu calaykum Soomaali Maxamedey. Calaamadahan sahara suuganta iyo murtida waxaa la soo hoosaa, waxaa loo hoosaa calaamadahan sahara suuganta iyo murtida waxaa loo saaray wiil Saacid loola baxay, waxaa loo saaray wiil Saacid loola baxay. Soomaali isku raacday inuu wiil sarreeyayay, Soomaali isku raacday inuu wiil sarreeyayay. Samaha ku salahaysanaba haddii la sahami jiray, sumcadda Soomaaliyeed buu salahaynayaa. Siyaasi weyn weeye fikrahadiisu sayay tahay, samafalkiisiyo ammaantiisu sahay tahay. Soomaaliyehay saraysta gow sacabatuma, Soomaaliyehay saraystage u sacabatuma. Walaalkay Saacid waxaan ka codsanayaa in baraamburkan aan soo wado uu ii tixgeliyo ase haween, anigoo ku hadlaya magaca haweenka Soomaaliyeed. Gacaliyow sahaacidow geeseyeena shirdoon, gacaliyow sahaacidow geeseyeena shirdoon, gabdhaha Soomaaliyeed waa guraacayiin, gobola xoog iyo agoon baa isgara fadhida, kuwa gobola xoog iyo agoon baa isgara fadhiya, kuwa gahaloobay ubadkoodii gacaliyow, kuwa gahaloobay ubadkoodii gacaliyow, kuwa xabsi lagu guro gooji lagu hayaa, kuwa xabsi lagu guro gooji lagu hayaa, kuwa gabla loogu wacayoonan gabilehayna, kuwa gahajiyo haraad cila golongoleen, golabada iyo gabiib baynu taaganay, golabada iyo gabiib baynu taaganay. Ee adaan garabka ha sugay naha marin gadaal, adaan garabka sugayay naha marin gadaal. Ee gabdhaha Soomaaliyeed waa guracayiin. Waa mahadsantihiin.
Ilaahay ha kaa dhigo ra'iisul wasaarihii aan filayna oo aan la xaman oo lagu xantay inuu fiican yahay, Allah kaa dhigo.
Waa hagaag, Maryan Faarax Sandiko ayay ahayd oo iyadoo ku caanbaxday suugaanta Soomaaliyeed in ay kula dardaaranto ama ku wacyigeliso guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta intaba. Waxaan aadaynaa xagga heesaha iyo fanka si aan idiin madadaalinno. Waxaa inagu soo socdaa hees la magac baxay Waddankiis. Waxaa inoo qaadi doonaa abwaanka da'da yar Aways Qaali ee daawasho iyo dhegaysi habboon.
Inkastoo lagu waxyoode ama wasakh iyo warxuma tashiil weerka ka waawiya. Inkastoo lagu waxyoode ama wasakh iyo warxuma tashiil weerka ka waawiya. Wadiiqadan toosin weyse wadooyinkan kala wareera. Wadiiqadan toosin weyse wadooyinkan kala wareera. Waa waree yaa laga badin waabtiid ku dhalatee. Wadiiqadan toosin weyse wadooyinkan kala wareera. Wadiiqadan toosin weyse wadooyinkan kala wareera. Waa waree yaa laga wadin waabtiid ku dhalatee. Waddankiis ninkiiska tegee wehelkiiska dheeraade walwalba huro walbahaar badii. Waddankiis ninkiiska tegee wehelkiiska dheeraade walwalba huro walbahaar badii.
Waycan lehayne isweydaar wax ma lumeyne wacd lagama waycan lehayne isweydaar wax kuma lumeyne waaxido ila soo walwaal waqtiga soo celiye. Waddankiis ninkiiska tegey wehelkiiska dheeraade walwalba huro walbahaar badi. Waddankiis ninkiiska tegey wehelkiiska dheeraade
Walwal mahuro walbahaar mate, walwal mahuro.
Waddankiis ninkiiska tegey wehelkiiska dheeraade
Walwal mahuro walbahaar mate, walwal.
Waddankiis ninkiiska tegey wehelkiiska dheeraade walwalba huro walbahaar badi.
Waxaan jeclahay inaan mikrofoonka soo dhaweeyo saaxiibkayga qaaliga ah, Cawaale Aadan. Everybody have a good time.
Miilay dheer maanta waxaan degmada ku hayabaa mar dalxiisaan u baxay muddo aan xaraf tegay mataanaha nasaha iyo Sheekh Madar. Miilay dheer maanta waxaan degmada ku hayabaa mar dalxiisaan u baxay muddo aan xaraf tegay mataanaha nasaha iyo Sheekh Madar. Hablahaan magac weyn Hargeysa ku maray mahuraanka Burciyo Togdheer madasha ah Nugaal Xaysiyo Maydh maasheeye habluhu. Hablahaan magac weyn Hargeysa ku maray mahuraanka Burciyo Togdheer madasha ah Nugaal Xaysiyo Maydh maasheeye habluhu. Marka wacan Boosaaso iyo Mudug hablaha Muqdishiyo marka cadega mawjadaha Baydhabo Kismaayo ku miyan mirta Gaarisa mulaaxada Jigjiga malkada Boorame masnada Diridhabe maamuusta hablaha Gadoomogwey. Marse wacan Boosaaso iyo Mudug hablaha Muqdishiyo marka cadega mawjadaha Baydhabo Kismaayo ku miyan mirta Gaarisa mulaaxada Jigjiga malkada Boorame masnada Diridhabe maamuusta hablaha Gadoomogwey. Qurux bay mulkiyeen macbuud ku sharaxay ka mabsuuda intaan dhammaan magac dhabe. Qurux bay mulkiyeen macbuud ku sharaxay ka mabsuuda intaan dhammaan. Waa gobtay mudan hooyaday ka mid tahay. Waa marwada i dhaxdiyo midaan la dhashee. Waa gobtay mudan hooyaday ka mid tahay. Waa marwada i dhaxdiyo midaan la dhashee. Saddex magac magac waa mariinkay astura. Qurux bay mulkiyeen macbuud ku sharaxay ka mabsuuda intaan dhammaan magac dhabe. Qurux bay mulkiyeen macbuud ku sharaxay ka mabsuuda intaan dhammaan. Waa gobtay mudan hooyaday ka mid tahay. Waa marwada i dhaxdiyo midaan la dhashee. Waa gobtay mudan hooyaday ka mid tahay.
Waa marwada i dhaxdiyo midaan la dhashay. Saddex magac magac waa mariinkay astura. Murtidii waa ammaan haweeniga muteen, meel kastay joogaan magaca igu yaal, malyuumaad salaan ah ha iga maqlan, inta iga maqan hawadaanu marin. Murtidii waa ammaan haweeniga muteen, meel kastay joogaan magaca igu yaal, malyuumaad salaan ah ha iga maqlan, inta iga maqan hawadaanu marin. Heliyaalo heliyaalow habow heliyaalow ha heliyaalo. Heya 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 hey hey heliyaalo heliyaalow habow heliyaalow ha heliyaalo. Helaya heya heya hey hey heliyaalo heliyaalow habow heliyaalow ha heliyaalo. Heya hobow heliyaalow ha heliyaalo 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 hobow heliyaalow ha.
Fadlan ila soo dhoweeya Xareedo Ibraahim Boolis oo ka mid ah waxgaradka Soomaaliyeed, gaar ahaan haweenka Soomaaliyeed iyagu ku caanbaxay in ay soo dhoweeyaan dowlad kasta oo dalka Soomaaliya ka dhalata, iyadoo tahay ujeeddada ka dambaysaana in aan nabad iyo xasilooni helo. Xareedo.
Iyayo iyayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay kulligiina. Caawa farxad weyn ayay noo tahay inaan soo dhoweyno Prime Ministerka Soomaaliya oo dowladda federaalka oo la doortay, Doctor Cabdi Faarax Shirdoon. Aniga waa ku faraxsanahay markaan horta soo galay filin aan ilooway long time ago oo malaha guryo aan ku fiirsan jirna ayaa iga soo horbaxay. Waa waddankii Soomaaliya markay dowlad rasmi ahayd oo ciidamadeena loo yaqaanay libaaxyadii Afrika, waddankeenana dowladeenana ahayd dowlad oo markay dunida shir ka soo qayb gasho, iska dhaaf presidenteen Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre intausan imaanin, waxaa loo istaagi jiray prime maxaa wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayay dunida u istaagi jirtay, sharafta aan dunida ku lahayn. Ilaahay subxaana qaadir waxaan ka baryaynaa sharaftaas inay soo noqoto. Haybad weyn ayay noo tahay anigoo ku hadlaaya magacayga, magaca familkayga, magaca dumarka Soomaaliyeed, hadday ii ogolaataan, haybad weyn ayay noo tahay inaan soo dhoweyno dowladda federaalka Soomaaliya, guddoomiyaha baarlamaanka Professor Maxamed Sheekh Jawaari, madaxweynaha waddanka Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, Prime Ministerka waddanka Doctor Cabdi Faarax Shirdoon. Waa saddex aqoon-yahan. Waxaan aaminsanahay inay wax badan ka bedeli doonaan waddankaasayto, sababtoo ah cilmiga wax weyn ayuu taraa. Ilaahay subxaana qaadir qofka jaahilka asigaa kitaabkiis kaga dayriyey. Ilaahay subxaana qaadir waxaan kaga baryaynaa dowladda inay noqoto dowlad dadkan diasporada oo 3da milyan gaaraya dunida daadsan inay dib u soo celiso, sharaftii Soomaaliya soo celiso. Haddaan nahay dumar, Prime Ministerka waa u dacwoonaynaa. 30% ayaana noo ogolaaday, dastuurka ayayna ku jirtaa. Waxaan ka codsanaynaa Prime Ministerka inuu implemented gareeyo dastuurka, 30% xaqa aan leenahay inana siiyo. Taas waa mid. Tan kaleeto waxaa waaye, waxaan u sheegaynaa Prime Ministerka floorka haddii la rabo justice in la helo, peace laguma helo without justice. Waa in waddankaas cadaalad daro badan ayaa shacibka oo tacbanaya, waa in la helaa cadaalad. Cadaaladna waxaa lagu helayaa in oo qof kastoo Soomaaliyeed dhibkiisa la ogaado, especially dadka waddanka gudihiisa 21-gaa sano ka bixin oo Doctor Shirdoon oo markhaati ka yahay oo og yahay asigaa memberka dadkaas waddankaan ka bixin, in dadkaasayta la empower gareeyo, dadkaasayta waddanka wax ku bartay Hooyada masaakiinta muufada iyo canjeerada iyo gaaska gadaysay, cunugii ay jaamacadda ka soo bixisay waa inuu waddankiisa gudihiisa fursad ku helaa.
Haway gobaa tahay, gayaankii dalka tahay, gaari dooran baa tahay. Haway baa tahay, gayaankii dalka tahay, gaari dooran baa tahay. Gabar gaabsataa tahay, gabar gaabsataa tahay, darmaanguur galaa tahay, darmaanguur galaa tahay. Hoy, hoy. Gabar gaabsataa tahay, gabar gaabsataa tahay, darmaanguur galaa tahay, darmaanguur galaa tahay. Dadaal lama gudboonide, deeqdan guddoomiyo, gabadhaan doonayaa tahay, gabadhaan doonayaa tahay. Dadaal lama gudboonide, deeqdan guddoomiyo, gabadhaan doonayaa tahay, gabadhi aan doonayaa tahay. Gugu yahay gabalada, come on, guyo gabowgasi. Gugu yahay gabalada, guyo gabowgasi. Hadima dube hadimo, hadima kahalango sede sarimo. Hadima dube hadimo, hadima kahalango sede sari. Soomaaliya ha noolaato. Haway gobaa tahay, doorangaadha baa tahay, dumarka gooniyaa tahay. Shayga. Haway gobaa tahay, doorangaadha baa tahay, dumarka gooniyaa tahay. Shayga. Aqal dayran baa tahay, gogol diiran baa tahay, dugsi lagu gam'aa tahay, dugsi lagu gam'aa tahay. Hoy. Aqal dayran baa tahay, gogol diiran baa tahay, dugsi lagu gam'aa tahay, dugsi lagu gam'aa tahay. Dadaal lama gudboonide, deeqdan guddoomiyo, gabadhaan doonayaa tahay, gabadhi ahaan doonayaa tahay. Dadaal lama gudboonide, deeqdan guddoomiyo, gabadhaan doonayaa tahay, gabadhi ahaan doonayaa tahay. Ugugu yahay gabalada, uguyo gabowgasi. Ugugu yahay gabalada, uguyo gabowgasi. Hadima dube hadimo, hadima kamalango sede sarimo. Hadima dube hadimo, hadima kamalango sede.
Fadlan ila soo dhoweeya Cabdirashiid Xaashi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sharaf weyn bay ii tahay in maanta jaaliyaddii Soomaaliyeed ee Toronto horteyda la iiga yeero. Marar badan baa laysoo dhoweeyey, laakiin saan meel u cambiran weligay liiguma soo dhoweyn. Marka waa inaan hawsha Saacid galay oo kale aan raadsadaa. Waa mahadsantihiin. Runtii anigu ku dheeraan maayo hadalka.
Kolba sida walaalkay uu sheegay Maxamed markuu hadalka furaayey, 10 sano oo kumeel gaar ah iyo kufaadhaca la soo maray, haddana sida aad ogtihiin dowlad kumeel gaar ka baxday baan haysanaa. Laakiin waxay u baahan tahay runtii 20kii sano wixii burburay iyo wixii nagu baaqdayba in la guda galo. Ilaahay waxaan uga rajeynayaa madaxweynaha iyo prime ministerka iyo speakerka iyo tiimka cusub oo yimid in hawsha Ilaahay u fududeeyo.
Waxaa madasha jooga nin Soomaalida aad ugu dheer oo howlo samafal ah in badan ka waday guud ahaanba dhulka Soomaalidu degto, dad fara badan oo jirooyin kala duwan qabana keenay dalalka reer galbeedka ee xagga caafimaadka ku horumaray. Fadlan ila soo dhoweeya Cabdicasiis Maaxay.
Thank you so much. Thank you so much. Thank you. Thank you. Thank you. Oh, thank you, thank you, thank you. Thank you, thank you, thank you, thank you. Thank you.
Maxay hadduu dhinaca taagan yahay, I'm going to demand your attention. Because this is not a joke. This is the reality. Haddaan rabno Soomaaliya in maaragtay aan wax ka qabanno, first inaan inta wax isaga qabanno waaye. Because I love this brother so much from the bottom of my heart. So, fadlan ila soo dhaweeya Cabdicasiis Muuse Maxay.
It's okay. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. I am midin maqlaa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Caawa ma la soo cashayn maxaa dhahay? Assalamu alaikum. Okay, good. And waxaa farxad weyn ii ah inaan kala qayb qaato xafladan caawa loogu dabaaldegaayo Prime Minister Cabdiqaadir Faarax Shirdoon, mudane President Xasan Sheekh Maxamuud, Professor Jawaari, Maxamed Cusmaan Jawaari. Waxay ii tahay sharaf weyn ay ii tahay. Hortii 20 sano waxaan ku jirnay civil war, 20 sano civil war waxaan ku jirnay, 20 sano annaga nafsadeenna aan isku soo baabi'inay oo annaga mas-uul ka nahay oo man made mas-uul ay tahay. You have to take it out haddaad governmentgan support garaynaysid from your heart. Leave here if you don't have heart. If you want to have heart, take it from you and then support these people. If you support this, then you will be the government of Palestine. Love is not in a calanka wuu feefin karayno. Love is not in a not. It's from your heart. You have to take it either from your heart or leave it. Habeen wanaagsan.
Waa hagaag, aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Cabdicasiis Maaxay oo runtii ah muwaadin Soomaaliyeed oo ku dayasho mudan.
Gaarida ka jiran garnayl baa lagu hagaa, geel baa loo qalahayaa. Argoobile goobilow, wiilkan geesiga ahow, waxaad ka garamane, waxaa tahay geesi kara, geesiga cabsida aan aqoon. Argoobile goobilow, argoobile sargado, argoobile sargado. Sida dhahadda, sida hadda, goobile go go. Goobile, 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 bile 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 tada ubaba ubartada karbaheetada kale oo ku taalo kara tuma bahasha. Goobile lahaa, raggii goobile lahaa, meldheer bay iga jiraan, dhul dheerow laguma tago. Goobile, goobile lahaa, goobile, goobile lahaa, dadkii goobile lahaa, gaariya gadaabay jiraanoo gadaan bay soo socdaan. Goobile. Sida bahasha tuma tuma tuma. Argesiyow gesiyow, adiya gaarida dada, geed baa loo xidhahayaa, gobila loo tumahayaa. Gesiyow gabalbadadiyo, adiya gaaribadadiyo, qaldhoobaaliya guddi, halkii aan ka gisi jiray ayaan Cabdi kaa raba. Sida dhahaya, sida sida sida.
Nabadeynta dalka Soomaaliya ayaa waxaa aad ugu faraxsanahay inaan soo dhoweeyo jaranaal ka mid ah jananadii Soomaaliya ee caan baxay, waa Jarnaal Cabdiraxmaan Khaliif Dhicis. Fadlan ila soo dhoweeya jananka.
Dadkiina sharafta leh ee xafladdan jooga, rag iyo dumarba, waa idin salaamaya. Waxaa horta aniga caawa farxadii ah, prime ministerka Dhuusamareeb buu ku dhashay baa la yidhi, xaaskiisuna Dhuusamareeb bay ku dhalataa la yidhi. Anugu hadda nin reer Dhuusamareebeedaan ahay. Kacaanka oo dhalanin baan aniga ciidamada Dhuusamareeb joogay. Kacaanku markuu dhashayna dhiisigii ugu horreeye ee Dhuusamareeb ninkii sibilkahaa bedelay baan ahay. Marka prime ministerka iyo xaaskiisuba waxaa weeye ardadaydii markaan meesha dhiisiga ka ahaa. Saan dadka uga dhowahay prime ministerka iyo gabadhiisaba, xaaskiisaba. Arrinta kale, wax badan baynu ka hadalnay Soomaali iyo arrimaheeda. Madaxweynihii baynu ka hadalnay, madax badan oo halkan timaadaynu ka hadli jirnay iyo Soomaali iyo dhibaatadeeda. Waxay la tahay, waxaa la yidhi sayidkii baa yidhi baa la caryaa Soomaali xukumoon dilin. Anugu waxaan kula dardaarmayaa, anugu askari baan ahado, waxaan jeclahay wixii khariban oo dhan in xabad lagu dhufto. Dowladda cusub ee madaxweynaha iyo prime ministerka waxaan kula dardaarmaynaa inay dalka gacanada ku qabtaan. Soomaali waa dad horta waynu maskax fiicannahay, laakiin maskaxdeennu xagga wanaagsan haddaynu u jeedinno wax badan bay inoo qaban lahayd. Ee xag kale oo mataqaanaa jinni baynu mararka qaarkood u isticmaalnaa. Marka waxaa anigu kula dardaarmi lahaa in ay gacan adag dalka ku qabtaan. Dad baa waxay yidhaahdeen Maxamed Siyaad oo kale uu dalku mar labaad u baahan yahay oo dishibliinkii ku soo celiya dalka.
Fadlan ila soo dhoweeya mid ka mida salaadiinta Soomaaliyeed ee reer Toronto, waa Boqor Cismaan Xaaji Nuur. Ila soo dhoweeya fadlan boqorka.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay caaway istaagidaan halka istaagay. Waxaana codsan lahaa, laakiin Aan xoogaa ka xishoonaya inaan idhaahdo daqiiqaadka wax iigu dara, laakiin dadkaan ka mid noqonaya. Waxaa jira xoogaha iyo ismaqalle hadal baan maqmaqlayaaye inaynu is dhegaysanaa fiican. Waxaa jira caawe waxaynu u taagannahay halakan ta'yiidda Saacid Faarax Shirdoon. Bal horta aynu taariikhiyan xusno caawe waxa ay tahay. Caawe waxaynu ku jiraa 10-ka casharata Dilxaj. Qur'aankeenna munasilka Ilaahay wuxuu ku sheegay 10-kan maalmood: waalfajri walayaal alcashri washafci walwatri waleyl idaa yisri. 10-ka maalmood waa 10-ka bisha tan aynu hadda ku jirro. Caawa inay shantaan u malaynayaa waa ayaamaha ugu khayroon camalka saalixa ah. Bal horta iyaynaan waxba mashxarad iyo sacbagaraac iyo ku jirine aynu Ilaahay u barino. Dowladda hadda caaway Soomaaliyaad oo aynu u shirayno, tii Ilaahay dariiqa tubta toosa ku hagaajiyo oo Ilaahay xaqa tuso oo Ilaahigay Soomaalidana quluubteeda isu celiyo. Bal horta nin walbow adoo aanoo odhan calooshaada ducadaas gasho, Ilaahow naga aqbal keliya, taasaa meesha ku jira. Haddaan intaa ka soo kaco, horta waxaan jeclaan lahaa prime ministerkoo caaway imaqlaaya inaan hadlo, sababtoo ah waa family aan aada u garanayo reer Shirdoon taariikhiyan iyo aqoon hoosaan u leeyahay. Faarax Shirdoon caawa nin iga sheekayn karaa ma jiro. Aadanna waanu isnaqaanaa oo Saacid ka weyn baan u malaynayaa. Waxa weeye dad taariikh nadiifa leh kuna habboon meesha tan loo dhiibay. Ilaahay waxaan uga baryayaa hadalkaan idin faraayay Ilaahay inuu garab galo oo ayan ahayn tii tiro siyaadisa oo kow, labo, saddex ay noqoto tii tayo siyaadisa. Tayadu waxa weeye waxtarka. Horta aynu u ducayno dadka madaxda ah, u duceeya, yaan la habaarin. Marka anigu hadalkaygu waa iska cadyahay oo in Shirdoon waxaan leeyahay dowladdiisa tii tayo siyaadisa Allah ka dhigo, aan tiro siyaadin. Waxba hadda uun 5-ta daqiiqo waa iga dhow dhowdaanba u malaynayaaye. Yaa hadda waaba dhammaystay raggaa leeyihiin. Marka waxaan kaga tegayaa Ilaahay iidankii khayr iyo dowladda inoo dhalatay, madaxweynaha iyo prime ministerkiisa, iyagana dhexdooda maslax Allaha dhigo, dadkii wada shaqeeya Allaha ka dhigo, yaa innagana dadkii raaca Allahina ka dhigo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Balse iminka aan idiin soo dhoweeya Maxamed Cali oo ku magac dheer Macaanow.
Anigoo ku hadlaya magaca guud ee qowmiyadda reer Banaadir, waxaan hambalyo iyo bogaadin kal iyo laab ka soo go'day u dirayaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Cabdi Faarax Shirdoon oo ku magac dheer Saacid, oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya u magacaabay jegada wasiirka koowaad ee dowladda Soomaaliya. Waxaan Ilaahay ugu baryaa inuu Ilaahay ku guulaysiiyo mas-uuliyadda loo xilsaaray una sahla gudashada xilka loo doortay. Waxaan aaminsanahay oo kale in Saacid uu leeyahay kartidii, aqoontii, xirfaddii uu waddanka ku maamuli lahaa, gaar ahaan nabad celinta dalka iyo horumarinta dhinaca difaaca waddanka. Waxaan kaloo hambalyo ugu dirayaa halkan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Profesor Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Cusmaan Jawaari, ku-xigeenkiisa koowaad Jelaani Nuuriikar iyo ku-xigeenkiisa labaad Mahad Cabdulle Cawad, iyo dhammaan xildhibaanada baarlamaanka sida aqlabiyada leh ay ugu doorteen Mudane Saacid. Waxaan kaloo hambalyo halkan ugu dirayaa shacabka Soomaaliya. Waxaan leeyahay waxaa inala gudboon inaan u duceyno Saacid, waayo Waa aayaheenni, masiirkeenni, mustaqbalkeenni, jiritaankeenni, waa dhammaan manfaceeni. Ugu dambayn waxaan ugu ducaynayaa Saacid iyo Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud inuu Ilaahay idinku waafajiyo waddada xaqa, islamarkaana noqotaan kuwii nagu hogaamiyo cadaalad iyo sinaan iyo midnimo, kana fogaataan masuq maasuq, qabyaalad, dulmi iyo lexjeclaysi. Sidaas darteed waxaa loo baahan yahay inaan ka shaqeyno horumarinta iyo dib u dhiska, idinkoo wax walba ka horumarinaya maslaxadda guud ee waddanka Soomaaliya.
Aan u yeedho Faadumo Aadan Xasan oo ka timid, waxaan filayaa inay ka timid Fantay ayaa la yidhaahdaa, waxay ka timid Hamilton oo ah gobolka Ontario. Ila soo dhoweeya Fantay.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد. Waad salaamantiin mudane iyo marwooyin dadkan meesha isugu yimid. Waxaan ku hadlahayaa magaca dhallinyarada Himetol ama Somali of Youth Himetol. Kollayba halkan barnaamijkan ballaaran ee maanta lagu taageerahayo Cabdi Faarax Sheekhdoon ee isugu yimaadeen mudane iyo marwooyin, waxaan ra'yigayga ku cabirahayaa maanta dowladda federaalka ee nooga dhalatay magaalada Muqdisho, taas oon aad iyo aad ugu faraxsanahay in ay ka duwan tahay dowladihii hore ee lagu dooran jiray dibadda, oo maanta Muqdisho gudaheeda si aan isqaqabsasho lahayn ee looga dabaaldegay laguna doortay dowlad midaysan ee Soomaaliya oo dhan ay u dhan tahay.
Waxaad iminkana ila soo dhowaysaan Jenaraal Cabdiraxmaan Ciise oo ka mid ah saraakiishii sarsare ee ciidamada qalabka siday, wuxuuna qayb libaax ka qaatay xilligii lala dagaalamayay kooxihii nabadiidka ahaa ee dalka ka waday dhibaatada. Wuxuu ka mid ahaa saraakiishii sarsare sida Cabdiraxmaan Khaliif oo kale, janankaas oo magaalada Washington kala talinayay dowladihii ku-meelgaarka ee dalka Soomaaliya. Cabdiraxmaan Ciise waxaan xusuustaa isagoo Washington jooga ayaan waraysi kaga qaaday idaacadda Codka Beesha, waana aqoon-yahan aad ugu xeel dheer xagga milatariga. Fadlan ila soo dhoweeya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan kala qaybgalayaa inta iga horeysay soo dhoweynta iyo bogaadinta ra'iisul wasaaraha Cabdi Faarax Shirdoon xilka adag ee wasiirka koowaad ee lagu magacaabay. Waxaana ugu hambalyeynayaa xilkaas weyn ee qaranka ah ee maanta lagu maamuusay. Waxaan u rajaynayaa success. Howsha adagee loo dhiibay bardu waxay ku dhismaysaa howlihii tixnaa ee dowladihii hadda isaga ka horeeyeen ee madaxweynaha ka ahaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo runtii isaga iyo wasiiradiisii koowaad laga soo bilaabo Cumar Cabdirashiid, Farmaajo iyo Cabdiweliba runta aad ugu dadaaleen soo dib u soo hooyga qarannimada Soomaaliyeed. Geedi socodka dib u dhiska qaranka Soomaaliyeed waa mid culus, mid adag, loo mari doono waddooyin adag, wakhtiya yacni runtii murugale waa la soo mari doonaa, kuma imaan doonto si sahla.
Balse fadlan waxaad ila soo dhowaysaan Injineer Naasir Haybe oo ka mid ah aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee ku nool dalka Canada.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu kuma badni maxfalada caynkan oo kale ah, hase ahaatee caaway waxa halkan isoo joojiyey yadidiilo ay geliyeen labada nin ee halkaa ku sawiran, Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha iyo prime ministerka, guddoomiyaha baye. Waxaa yididiilada ay geliyey waxa weeyaan waa madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo prime ministerka Cabdi Faarax Garaad baan anigu oran jiray berigii aanu jaamacadda ku jirnay, laakiin Shirdoon waa magaca rasmiga. Labada nin it happen in aanu maaragtay aanu kulannay. Cabdi Faarax Shirdoon waxaynu ku wada jirnay jaamacaddii Soomaaliya, campuskii Gahayr, inkastoo aanan da'da ahayn, hase ahaatee waxaan ahaa loodadkii ku xigay. In fact, waxa aanu isku lood ahayn Caasho Xaaji Cilmi oo iyadu 2 sannadood aynu iyada aniga iyaduba ka dambeynay Saacid. Waxaa kaloo farxad iyadana runtii ii ah in madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud aanu wada fadhiisanay class 1989kii inagoo diyaarinayna programkii Masters of Business Administration ee ay bixinaysay Universityga New York Albany, programkaasoo la oran jiray Somtad. Runtii rag badan oo nagula jiray beriga masters programka ayaa halkan fadhiya. Marka taasaa iyadii diilo gelisay oon isiri waxaa laga soo gudbay xilligii qabqablayaasha, xilligii waxaa laga soo gudbay warlordska. Maanta waxaynu taagannahay xilligii dhallinyarada.
Dadka sharafta leh ee xafladdan ka soo qayb galay, aniga waxaa si gaara aan ugu faraxsanahay inaan galabta maqribkii aan safar ka imid, saas daraaddeedna inaan Ilaahay inuu i kulmiyey inaan ka soo qayb galo xafladdan lagu taageerayo Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Waxaan u malaynayaa nin kasta oo sharaf leh meeshaan taariikhda Saacid wuu ka soo jeediyey, waana ka hadlay. Waxaan u malaynayaa hadallada aad ku raaxaysanayseen oo uu idiin soo jeedinayey ood ku qanacdeen. Mudane Saacid jaamacaddii la sheegay jaamacadaan ahaynuu ka soo baxay. Jaamacaddaas waxaa weeye 21kii sano ee waddanka inuusan ka bixin, ousan qaxooti ka noqon. Dowlad kasta oo soo martay 21kaa sanana dariiqay martay, raggii xukumayey, nin walba siduu wax u maamulay inuu goobjoog u ahay. Taas ayaa insha Allahu cawinaysa inuu ka shidaal qaato oo wax weyn ay mataqaanaa tarto.
Iminkana ila soo dhoweeya nin ka mida waxgaradka iyo odayaasha reer Toronto, waa guddoomiyaha waayeel iyo waxgarad, waad maqasheen baan filayaa, waa Naasir Cabdibaalle.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Dadka Xamar jooga ama dadka Soomaalida guud ahaan ilaa Garoowe iyo markaan tagay, dadka Soomaalida dowladnimay rabaan. Dhibkii baa soo karay, waa bislaadeen, meel walbay joogaan, sidaa adinkuba u bislaateen oo caawa u timaadeen. Laakiin imaatinka aad timaadeen waxaan rajaynayaa inay niyadna idinka noqoto, lilaahina idinka noqoto. Prime ministerku dowladdu keena ha la ayido, ha la ogolaado. Asaguna caawa waa ka hadloo ballan idinka qaaday inuu dowlad Soomaalida wax u qabata, gadaal aan ugu noqonno, carradii ku laabata oo kulligeenna celisay yaan dhisahayaa buu yidhi. Waa inaan ku kalsoonaana, waa inaan nimanka labadaa nin oo madaxda iyo barsendaha baarlamaanka 9 biloodna ma joogin, nin iga fulaysan ma jiro. Haddaynan Xamar fiicnayn 9 bilood ma joogin, waa horan soo carari lahaa.
Hadda intaan ka imid oo carruurtii reerka u imid yaan rabaa haddana inaan laabto. Haddii Ilaahay yidhaahdo inaan laabtaan rabaa. Haddaanan marka yididiilo iyo qurux aanan ku soo arag, magaalada say u dhisantay aanan soo arag, sida dadku dowladnimo u raba aanan soo arag, dadku hadduu qabiil yahay ma noqdeen. Dowladnimay dadku rabaan, sidaa u rabtaan bay u rabaan. Dadka gacanta hala siiyo, dowladda gacan hala siiyo. Xamarna huteelada laga dhisay iyo huteelada dhismahaya iyo nalalkii baa laga daaray, beennaba idiin sheegayo.
Waxaan wada salaamayaa dhammaantiin inta meeshaan timid isugu timid. Waxaan soo dhowaynayaa Soomaaliya oo dhan oo maacabu halkaa ka fiirsanaysa, oo qof waliba internetka ka fiirsanayo iyo TV-yaasha. Waxaan leeyahay salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waxaan soo dhowaynayaa markaa ninka la yidhaahdo, maxaan soo dhowaynayaa baresantahayaga, muxuu ahaa, Xasan Sheikh Maxamuud. Waxaan soo dhowaynayaa ra'iisul baarlamaanka yaga Jawaari. Waxaan soo dhowaynayaa prime ministerka yaga. Waxaa intaas ii dheer, muxuu ahaa, waxaan la hadlahayaa anigu oo fariin farayaa sidii muxuu ahaa boqorka u faray ninka la yidhaaha Saacid. Saacid, Saacidow, Ilaahay subxaanahu wa tacaalaha markii u horraysay qoys fiican buu kaa dhaliyey, oo Ilaahay wuxuu kugu casumay wax wanaagsan iyo reer jabisahoo fiican. Adiguna meeshii baad ka ambaqaaday oo waxaad qaaday wareegtadii labaad baad muujisay. Maanta adiga oo dhallinyaro ah oo maalqabeen ah oo xaas leh oo awlaad leh oo muxuu ahaa si walbaba u siman, yaa Ilaahay wuxuu kugu casumay prime ministerkii Soomaaliya oo loo baahnaa.
Waxaannu aad ugu mahadcelinaynaa Soomaalinimada iyo ka soo qaybgalka xafladaha lagu hayo guud ahaan badanaha Soomaaliyeed Xaaji Buube Shoobleh oo ka mida odayaasha Soomaaliyeed ee caanka ah, oo aan jecelahay bal inuu aad u soo gaabiyo oo uu hal kelmada yidhaahdo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cawada waxaan soo dhaweynoo haynaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo federaalka ah. Waxaan idiin sheegaa ducada maanta bisha oo yacni 26-da oo Carafo. Marka ducadaas oo madaxweynaha iyo macnaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo ra'iisul baarlamaanka ayaan ugu ducaynaynaa haddii Alla idmo caawo dhammaanteenna, in sha Allah. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma akhtim bilkhayraati ajalana وحقق بفضلك أمالنا وسهل لبلوغ رضاك سبلنا وحسن في جميع الأحوال أعمالنا يا منقذ الغرق يا منجي الهلك يا شاهد كل نجوى يا منتهى كل شكوى يا قديم الإحسان يا دائم المعروف يا من رزق كل شيء عليه ومسير كل شيء إليه. إليك رفعت أيدي السائلين وأنت أعناق العابدين. نسألك أن تجعلنا في كنفك وجودك وحرزك وعياذك وسترك وأمانك. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء وسوء المنظر ومنقلب في المال والأهل والولد ومنقلب في المال والأهل والولد. اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرت، ولا هما إلا فرجت، ولا كربا إلا نفست، ولا كربا إلا كشفت، ولا مريضا إلا شفيت، ولا عدوا إلا هديت، ولا عدوا إلا أهلكت، ولا حاجة من حوائج الدنيا إلا قضيتها ويسرتها. اللهم إنك تهدي السبيل وتجبر الصغير وتغني الفقير. اللهم لا يمنعني منك أحد إذا أردتني، ولا يعطيني أحد إذا حرمتني.
Falaa taxrimnii biqilati shukri walaa takhdulnii biqilati sabri. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. فاتحة.